Ka doodayay dhibaatada faraha badan ee ay ku hayaan kilinka shanaada, taasoo markaasi ay beesha Duube kaga andacoonayso in lagu hayo xaqdaro, oo markaasi ay si weyn uga damqadeen dhammaan jaaliyadaha ku nool dalka afartiisa kono. Balse jaaliyadani Duube ee ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Arabi, magaalada Jidda, oo markaasi aad uga hadlay dhibaatada faraha badan ee kilinka shanaada kaga soo aaday dhinacooda, taasoo markaasi ay ku tilmaameen in loo geysto dil iyo waxyaabo fara badan oo markaasi aanan laga sheegi karin mulaaxda warka duubta. Haddaba beesha Duube oo arrinkaasi u dulqaadan weyday ayaa waxay ku qabteen shir ay isugu yimaadeen cuqaal waxgarad ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, taasoo dhammaantoodba ay ka muujiyeen in ay tahay arrin xadgudub ah oo markaasi lagu tuntay dadnimadooda iyo damiirka bini aadamkaba. Haddaba waxba yaanan hadalka usii gudageline, waxaa hadalla ka soo jeedin doona intaanaan hadalka u gelin waa aayadihii Qur-aanka Kariimka uu inoo aqriyo Macalin Cabdulaahi Cali.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka Ilaahay hanugu anfaco. Markana waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha beesha Duube ahna afhayeenka beeshaasi, Axmed Duube, oo isagana hadalla markaasi munaasaba ka soo jeedin doona.
Marka ugu horeyso, anigoo ku hadlaya magaca beesha Duube, haddaad tihiin odayaashii Soomaaliyeed, culamaauddiinkii, dhallinyaradii, haweenkii, siyaasiyiintii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogto ama ay ka joogaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa sida aad noo soo qiimayseen oo aad noogu timaadeen. Jazaaka Allaahu khayrakum. Walaalahayga, xafladdan ujeeddadeeda waxay tahay waa cabasho oo ku saabsan dhibaatooyin aan tabanayno haddaan nahay beesha Duube Digil ama beesha Duube. Beesha Duube haddii aan faahfaahin, kollay xogeynta ama weriyaha ayaan idiin sheegay, balse waan idinku dari doonaa insha Allahu. Beesha waxay degan tahay 9 degmo Itoobiya dhexdeeda. Sagaalkaas degmo cadad ahaan waa 3 milyan ilaa 2 milyan iyo bar. Xuquuqdoodana waxay si toosay aga heli jireen dowladihii markaas jiray ama isbebedelayay dalka Itoobiya oo ah dowladda dhexe. Toban beesha Duube markii dowladdii federaalka ee dalka timid ee haadhigta ay dalka qabsatay, waxay la timid federaal, federaalkaas oo ah ninba deegaankiisa inuu isaga uu ismaamulo. Haddaba waxaa meeshaasi ka soo baxay, waa sida iyaga markaas u qiyaaseen, 9 gobol.
Beesha Duubana waxay degan tahay Oromada iyo Soomaalida dhexdeeda ay degan tahay baaxaddeeda. Daban xaduud ahaan baa loo kala gooyey oo loo kala reebay Soomaalida iyo Oromada. Beesha Duuba waxaa ku dhacday boqortooyadooda halka ay deganaayeen oo ah Iimey in 7 degmo la raaciyey dhankaas iyo Oromada, 2 degmona la soo raaciyey dhankan iyo Soomaalida. Haddaba arrintaasi beesha Duuba way ka gilaangalatay, dacway dowladdii federaalka ay u dacwoodeen ama uqsaday dastuurka Itoobiya qodobkiisa 39aad farqadiisa dastuurka qodobkaasoo sheegayo dadka hadday kala af yihiin ama kala luuqad yihiin dagaallo fara badanna ka dhaxeeyo in loo samayn karo laba maamul loo samayn karo ayadoo la raacayo federaalismka oo aanan liis qasbin ama liis juujuubin. Annagoo halkaasi ka duulayno, beesha Duube waxay ku hadashaa daban Soomaalida waxaa weeye waa maay iyo maxaatiri, waa maguurte iyo guurte, waa beeraley iyo xoolo dhaqate, waa jiraa iyo jiriir, intaasay u kala baxdaa. Beesha Duuba waxay ku hadashaa afka maayda, dadka nala degan ee Soomaalidana waxay ku hadlaan intooda badan af maxaatiriga. Dhinacaas kalaatana markii loo raaco oo Oromada waxay ku hadashaa af Oromo. Haddaba marka beesha Duuba waxay fursad u tahay ama ay isu arkeen inay ku heli karaan inay noqdaan ama ay heli karaan maamul ka madax bannaan maamuladan oo kililka iyo midda Oromadaba. Arrintaas iyada ahayd beesha Duuba dacwo fara badan ayaa Ardisababa ay u joogeen. Markii dambena dowladdii federaalka waxay go'aansatay in laga soo qaado beeshan Duuba afti. Hal huwa waxaan ay sheegayaan ma saxba mase waa isdabamarin? Dowladdii federaalka Itoobiya baarlamaankeeda waxay ansixiyeen oo ay oggolaadeen afti in laga soo qaado. Dadkan waxay leeyihiin annaga waxaan ku hadalnaa afmaay, Soomaalidan kalaatana waxay ku hadashaa af maxaatiri, isku dhaqan ma nihin. Ayagoo markaasi laga guuraayo si loo helo ama ay u hesho beeshan xaquuq iyada u qaas ah ama ay la mid noqdaan beelaha kale ee Itoobiya degan inay la mid noqdaan ayay u doodaysay. Aftidaasi kadib dowladda Itoobiya waxay go'aansatay, dabcan waxaa ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in la helo maamul sidii caadada ahaan jirtayba oo beeshan si daaragta ama si toos ah dowladda dhexe xaquuqdeeda ay ka soo qaadan jirtay inay duubaha waqtigana ay ka qaataan, ujeeddada ugu weyn. Haddaba dowladdii Itoobiya ee federaalka waxay go'aansatay beeshan Duube iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay wada fadhiistaan oo ay dhadhaxaadiso. Duubaha halkii ay hamigooda uu ahaa inay noqdaan ama ay la mid noqdaan sida kililka shanaad Soomaalida Itoobiya iyo midka Oromo iyo kuwa kalaataba ay la mid noqdaan, hamigooda taasay ahayd. Balse dowladda Itoobiya waxay ku qancisay inaan dastuurka wakhtigan aan la bedeli karin oo wakhti uu qaadanayo, dastuurkana uu tilmaamayo sagaal maamul goboleed ama sagaal dowlad goboleed. Haddaba waxaa laidiin samaynayaa xaquuq oo idinka si gaar ah idiin taabanayso oo aad ku yeelan doontaan meelaha aad ku sugan tihiin oo aad ka tanasulsiin inaan lidiin kala jarin. Sababtaa waxay ku doodayeen annaga sagaalkaas degmaan leenahay, shacabka Itoobiyana waxaan ka nahay 2.5 milyan ilaa 3 milyan. Dood dheer kadib Dowladda Itoobiya waxay ku qancisay beeshan Duube inay la fadhiistaan oo ay la hadlaan madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulka uu hogaaminayo. Shir saddex geesood ah baa lagu qabtay hoolka Sayid Cabdulaahi Xasan oo looga hadlayaa marka sidii loo xasilin lahaa, labadan darafna laisu keeni lahaa. Wadahadal dheer kadib iyo tanaasul fara badan kadib waxaa laysku raacay 8 qodob. 8daas qodob oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay in miisaaniya khaas loo sameeyo beeshan. 16-ka degmo, dabcan 7 degmo waxaa la mariya sidaan horeba idinku sheegnay dhankaas iyo Oromada, 2 degmona waxaa la soo maray dhankan iyo Soomaalida. Balse waxaa labadaas degmo ku dhex yaalla boqortooyadii Duubaa degan. Xalkii beeshan looga xukumayaa saldhigooda uu yahay. 16 xildhibaan bay leedahay. 16kaasi oo dowlad deegaanka ah waa inay noqoto beesha Duube. 2 xildhibaan oo dowladda federaalka galayso waa inay noqdaan beesha Duube. 20kii sano lasoo dhaafay, maadaama oo dacwo ay ku jireen oo aruurtooda waxba aana baranin, ayagoo ka biyodiidisan geesahaasi maamul ka jiraan oo ka biyodiidsan ayaan ilmahooda wax baranin, waa inaan loo sameeyo arday boarding oo dowladda deegaanka bixinayso oo gaarayso 250 caruur. Waxaa kaleeto loo laisku raacay kol haddii beeraley iyo xoolo dhaqatababa ay yihiin, balse ay xoogooda 70% beeraley ay yihiin, waa in la siiyaa dhaqaale oo mashaariic markaasi ku soo saari karaan, isla markaasi khubaro dowladda federaalka Itoobiya ay u soo dirtaa. Calaa kulli xaal 8 qodob baa lagu heshiiyey, ayadoo markaasi gardaadinaysay dowladda federaalka. Waxaa u saxeexay darafeynka dhankan kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya waxaa saxiixay madaxweynaha kililka Cabdi Maxamed Cumar oo hadda madaxweynaha kililka ka ah. Dhanka kaleeto beesha Duubana waxaa u saxiixay ugaaska beesha Duube. Arrintaas markii lagu heshiyey waxay ahayd madaxweynaha kililka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu fuliyo. Kol haddii uu yahay nin wanaagsan oo doonayo ummaddan inuu isu keeno ama aan dhulkaas la kala googoynin ama aan tashuush lagu abuurin, waxaa wanaagsan si cadaalad ah ee muslimnimo ku jirto ee soomaalinimo ku jirto inuu fuliyo ayuu ahaa. Ilaa hadda waxba kama qabanin. Haddaba meeshii ugu bedeli lahaa inuu u fuliyo laga rabay wuxuu ugu bedelay oo aan doonaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay nala ogaadaan dhibaatada maanta na haysato. Waa suurtagal beelaha Soomaaliyeed oo halkaas degan inay nala mid yihiin, sida annaga aan u dareemayno dhibaatada maanta na haysato inay jiraan waa wax suurtagal ah. Dadkii reer guuraaga ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa ayaa madaxweyne Cabdi Maxamed soo raray, uu soo kordejiyey dadka Duubaha. Waa kow, isagoo garamaray heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Dadkaas markay soo degeen wuxuu ugu daray dhulkii bannaanaa ee beeshan lahayd inuu dadkan siiyo oo qalabkii matoorada iyo gunnooyinka beerahaas ku filan lahaa uu siiyey. Dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah oo aan doonayna ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkaasba oo madaxweynaha maamul goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaan wax laga qabto aan doonayno, ciidamada Liyu Booliska ah. Dadkeenna waxaa la kor saaray ama korkooda laga dhigay canshuur aanan qofka bini'aadanka aanan bixin karin oo aanan la qabin Dadyowga kale in dadkii sabab la'aan layska xirxirayo, su'aalo fara badanna haddii laga weydiiyo la leeyahay hebel weydi iyo hebel weydi iyo hebel weydi. Anigaan idinla hadlaayo ayaan la hadlay guddoomiyaasha degmooyinkaas joogo, si daaragtaan ula hadlay. Waxaan idhi cod baan kaa duubayaa, mas-uul qurbajoog beeshaan ahay, dhibaatooyinkaas fara badan baa haystaa beeshan, adaana ka mas-uul ah. Kollay waxay ahaataba waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa madaxweynaha kelilka awalan heshiiskii inuu noo fuliyo. Waa kow, waa hadday jirto soomaalinimo, muslimnimo iyo deegaankaasi naga wada dhexeeyo. Dhibaatooyinkan ciidamada Liyu Booliiskana naga soo dhex saaro, naga soo saaro. Tusaale ahaan degmooyinkii annaga aan lahayn dadkii reer guuraaga ahaa oo isaga u dhowdhowaa ayuu guddoomiyuhu aaga dhigay. Cadaaladdarrada meesha ka jirta, ayagoo beeshan leh dad barfasooro ah, aqoon-yahano leh ama in ku filin haystaan, taariikh ahaana ay u leeyihiin, intuu dabamaray ayuu dadkii reer guuraha guddoomiyuhu aga wada dhigay. Waxaan codsanaynaa kol haddii federaal la yahay, federaalna wuxuu u soo degayaa tuulo, federaalna wuxuu u soo degayaa tuulo. Tusaale ahaan baan rabaa idin tuso oo aan rabaa intay i maqlayso ama i arki doonto ama ay dhagaysan doonto inay baaritaan ay soo sameeyaan. Hataa gobol waxaa lagu qiimeeyaa tuulooyinka hoos yimaada. Degma masalan waxaa lagu qiimeeyaa tuulooyinka hoos timaado oo hoos yimaadaan tuulooyinka. Meeqa tuulo weeye? Tuulo kastana meeqa qofaa ku nool? Xaq waxay u lahayd Iimey waa hadday cadaalad jirto inay noqoto gobol. Waxaa la hoosgeeyey awalan waa la kala jaray. Hal dhinac waxaa la hoosgeeyey Goday, hal dhinacna waxaa la hoosgeeyey Baarey. Meelahaas la geeyey oo gobol looga dhigay, baabuur markaad ku socoto, baabuur lug ma ahayd ya, baabuur markaad ku socoto 2 sac markaad socoto waxaad arkaysaa hal reer oo saddex qoys ka kooban baa ku nool. Marka laisku celceliyo tuulooyinkaas waxa ku nool ma gaarayaan 500 oo qofood. Tuulad kastaba 500 oo qofood ma gaarayso. Waxaa la hoosgeeyey marka dadkaasaa looga dhigay caasimadii. Iimey waxaa ku hoos yimaada 390, waa hal dhinac leewa, hal dhinac 390 tuulo. Walaalahayga yaanaan idiin jahwaraarinin, warbixinta intaas waa idinku filan tahay. Haddaba waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan leeyahay dowladda federaalka waxaan baaq ugu diraynaa dhibaatada maantana haysato, beesha haysato, inaad wax ka qabato. Heshiiskii shalay nagu dhadhaxaadisay annaga iyo walaalaheenna daraska aan nahay ee halkii hamigeenna ahaana naga soo celisay, heshiiskaasna dabagal inaad ku samaysid. Waxaan ku soo gunaanadayaa ama aan ku soo gabagabaynayaa madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar, beeshan Dooba waxay ka mid tahay beelaha adiga madaxweyne u tahay, xuquuqda ay leeyihiin beelahaasi inaad siisid.
Ayaguna waxaa halkaasi ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Suldaan Xasan Abanuur Cabdi isagana wuxuu hadalladaasi ka yiri.
Dhammaan inta kasoo kulanti salaamanta culamaaudiinta akhyaar Dhalinyaro, habeenka, dhammaantiin salaamanta. Anoo ka hadalaa magaca suldaanka Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed, suldaanka Koonfur Galbeed, anoo magaajay ka hadalaaw, hilmaan hadal ma leh. Suldaanka Koonfur Galbeed, jaaliyadda Soomaaliyeed inta roogto anoo ku waramaaw, salaamantaan. War waxaa dhammeey duuba dhammeey, liannahu waxa waaye anaka kiijaylay suraane, waxaan kor suraane in wixii uswarami in dowladda federaalka Itoobiya inay dhegaysato, walka qaadato, walka basato, inaa weelo iyo intaasaa ka waramaan. Waxaa kale macnaha weliba waxa fareeye maamulada oo macnaha jiraan in macnaas dhammaantiyo saas in xaqoo laynsiiyo. Dad badan oo maamulo jiraan oo xaqoo ka maqnaa jira in saas xaqoo laynsiiyo, sida federaalka Itoobiya. Waxa waaye anaka heer Duube haddii anaka soo qaadno, waxa waaye Duube waxa waaye sida sagaalkaas degmiyo indegaya, waxaa naqada koraanaa maamulka haddii laga soo reebo heshiiska madaxweynaha kilinka shanaad in maalan waafajiyo sidii macnaha la keeshiyi ina macnaas suubiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Isagana waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Mursal Yaxye Cumar Bonge.
Diinka, akhyaarta, marti sharafka, mas-uuliyiinta Duube, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama dadkeena, neefkii booro ayaa waraabaha laga dhicayaa. Aniga kolleyta waxaan la hadli jirnay Soomaali iyo Soomaaliyaan ka hadli jirnay. Maanta waxaaba taagannahay inaan ka hadalno arrinta Etoobiya iyo Kilinka Shanaad iyo, laakiin aniga hal afaan qabaa hadda Soomaalida aan ka baranay: qofkii ku qaniino qaniinlay kaa celinay. Haddana laakiin inta waxaa u jeedaa inay sheekada taagan tahayba. Ninaa waxuu yiri oo Soomaalideena ah, "Waryaa xabadda joojiya, waryaa xabadda joojiya," oo yiri. Markii saddexda waxuu yiri, "Yaa haddaad joojinayn hataa naga yareeya." Hadda sheeka saasay og tahay. Marka nimankan walaalihiina oo idila degan waa cawaadeene, waxay ka cawaadeen ka joojiya. Dadka cawaadayo, wixii cawaadka idinka dhicin karo sameeya. Beriyo waxba ma samays. Maanta ninkii xaqaada duubsado, xaqaasaa ugu soo dhacsan laheed waa inaad samaysaa. Ninkii wanaag diido, wanaag la'aan waayo. Laakiin maanta waxay taagan tahay walaalow. Marka intay sheekada walaalow taagan tahay, ka yareeya idinka dhibka, walaaltinimadooda u fuliya. Anoo arrinta haddana ka faa'iidaysanayo, maanta Soomaaliya waxaa jira xulasho baarlamaan. Iyadana waxaan baaq ugu jeedinaa dadka 16-ka sano ay fadhiyaan, 12-ka sano ay fadhiyaan, inay boos u baneeyaan dadka kale, inay meesha ku dhejinin kuwa malaaqyada la leeyahay oo iyaga gacmahooda ay ku samaysteen meesha u fadhiyaan, in aan warkooda la qaadanin, in la keeno dad cusub oo Soomaaliya u danqanayo, kuwaana meesha laga dhaqaajiyo.
Waayahay, guddoomiyaha jaaliyadda Gugundhabe Xasan Cilmi Cali isagana wuxuu yidhi:
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahan uu marti qaaday xafladdan caawa, walaalaheen reer Duubo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa odayaasha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay ee nala yimid iyagana xafladda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Xafladdan caawa waxaa la yidhi waxay ku saabsan tahay arrinta beesha Duubo oo dacwo ka ah dad walaalahood ah oo dad Soomaaliyeed ah in ay dhib ku haayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed Way idin aragtay dulmiga lagu haayo dadka walaalaheen ah ee reer Duubo. Anigoo matalaayo beelweynta Gugundhabe, waxaan leeyahay walaalaha Duubo ha laga daayo dulmiga. Waxaana farayaa walaalaha Gugundhabe ee deggan Killinka Shanaad in ay gacan ku siiyaan gacan nabadeed iyo xaqooda siday ku heli lahaayeen. Duubo inay daaweyn tahay, dal ballaaran leedahay, daacad yihiin dadkeedu, Soomaalidu kulli way ogsoon tahay. Duubo inay daaweyn tahay, dal ballaaran leedahay, daacaddeeda badan tahay, dadku wuu ogsoon yahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Killinka Shanaad waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan ha u duubtaana cadaaladda. Maanta lama joogo xilligii nin dhulkiisa la dhici jiray, lama joogo. Ummaddii reer guuraaga ahayd waxay isu beddeleen in ay soo kor degaan dadka beeralayda ah. Wax loo baahan yahayna ma aha. Adduunyada maanta waa la magaaleeyaa, laakiin si reer magaalnimo ah ayaa la isula degaa. Boobka ha la joojiyo. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha Kilinka Shanaad, asna waxaan faraynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inuu u heliyo cadaaladda, dacwada ummadda walaalihiisa u dhegaysto, diriskiisa u qiimeeyo, si alla sidii xaqa lagu heli lahaana uu ka shaqeeyo. Cadaaladda ma waxaan ku yidhahdaa ma waarta, xaqdarrada ma waarto, laakiin cadaaladdu way waartaa. Wixii cadaalad ahna marba kor u soo baxaya. Marka walaalihiin reer Duubo waanu idin garab taagannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waana helaysaan xaqiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba isagana waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha beesha Geladi, Cabdifataax Cabdulaahi Madhooke.
Hadalkii hore aan soo hadali waaye. Meeshan waxaa ka hadalaynaa waalid iyo walaal taageersanaa beesha Duble, waxay beesha Digili ka socdaan. Marka waxaan sii sheegaya walaalayaal inaa dhibka laga qaado, in ay yihiin walaalayaal Soomaaliyeed ah oona mudan in la taageero.
Isagana waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey nabadoonka beesha Geladi, Jeelaani Cabdikariin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan meeshan ka salaamaya dhammaan culamaa udiinka, odayaasha, gargaradka, siyaasiyiinta iyo yani telefisyoonka Kalsan, gaar ahaan wariyayaasha maanta kasoo qayb galeen, yani sii salaameen. Salaan kadib, waxaan aad anan ka faraxsanaa inaan maanta kasoo qayb galo shirkan ay soo abaabuleen walaalahayno reer Duube, anigoo ka hadalaw magaca nabadoonka beesha reer Geled. Waxaan baaq rasmi aanan jeediyeeye madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya beeshan xaqooda duudsiiyey. Waxaan rabaa in dadkan heshiiskii ay isla galeen madaxweyne Cabdi Cumar iyo boqorka reer Duube in lasoo nooleeyo, heshiiskaasna laka dhaqano. Haddii heshiiskaas laka dhaqan waayo, dadka mar hore indhooshoo daboolanayeen, hadda nin weliba indhooshay furi, beeshan inay indhooshay furti aragoos haytaan. Sidaa daraaddeed in xaqshoo la siiyo intii wala ka badan iigaan soo daynin. Marka haddii aan macnaa beesha reer Geladi, waxaan taageersannaa beesha reer Duube oo maanta meeshan isin kooyeen in wal waliba garab hool iyo heegan garab taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أن ولا لهي waad salaamantihiin kaafatan culamaa u diinta iyo akhyaarta iyo xildhibaanada iskugu yimideen martiqaadkan. Mahad Allaha gaarsiiyo jaaliyadda Duube Nagu martiqaaday guddoomiyaha Duube, waa sida aan sheegaya, ee mudane Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Duube iyo kaafatan dhallinyarada Duube ee soo qabaqaabisay shirkan qiimaha leh, balse
Waxaan markan soo qabanaynaa duqa beesha Duube oo markaasi ka hadla shirkan asbaabihii loo qabtay iyo si uu uga magadhaliyo waxqabadka beesha Duube, isagoo markaasi ah aqoon-yahan, nin cilmigiisu gaarsiisan yahay deegaan ilaa iyo ka deegaan, waa Cabdi Warsame Heebe.
Xafladdan oo ah xaflad ay ku cabanayaan beesha Duube inta kasoo qayb gashay, marka ugu horeyso mahad ballaaran ayaan idiin soo jeedinayaa. Tan labaad waxaa weeye warmurtiyeedkii caawa ka soo baxay kulankii ay kulmeen beesha Duube iyo beelaha Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkii ka soo baxay, anigoo ku hadlaya magaca ugaasyada beesha Duube, magaca odayaasha beesha Duube anoo ku hadlayo, warmurtiyeedkii naga soo baxay ayaan hadda idiin soo gudbinayaa ummadda na daawanaysa ama xafladda ka soo qayb gashayba. In qodobka koowaad, in dowladda federaalka Itoobiya ay soo farageliso arrimaha beesha Duube iyo kililka shanaad. Qodobka labaad, in ay dowladda federaalka Itoobiya ay dib u eegto heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay wada saxiixeen madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo ugaaska ama boqorka beesha Duube. Saddex, in faragelin iyo cadaadiska hadda lagu hayo beesha Duube si degdeg ah looga qaado lana siiyo xornimada dimuqraadiga ah. Qodobka afraad, in beesha Duube ee qurbajoogta ah ay dacwada ka geeyaan maamulka uu hogaamiyo Cabdi Maxamed Cumar safaaradaha Itoobiya ee adduunka ku kala yaal. Nin walba oo Duuba ah oo adduunka qurbajoog ah waa inuu dacwad ka geeyaa safaaradda Itoobiya ee waddanka uu joogo. Tan labaad, beesha Duube ee ku sugan dalka Itoobiya waa inay dardargeliyaan dacwadii hore u socotay ee ka dhexaysay beesha Duube iyo maamulka kililka shanaad, waa inayna gaarsiiyaan baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya, golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya ee federaalka ah iyo maxkamadda dastuurka Itoobiya ee federaalka ah. Qodobka shanaad, in beesha Duube ay midnimada iyo nabadgelyada degaankeeda beesha ay adkayso si aan u gaarno qadiyadda beesha u halgamayso si dhaqsi ah.
Weriye Cabdisiidoo Dhegaweyne Beniton oo markaasi idinkala hadlaya Kalsan.